Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Shariif Sayid Cali, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxa uu booqasho ku tegey xarunta Mawlaca Macalin Nuur qaybta magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaasi wasiir ku-xigeenka iyo wafdiga la socday ku soo dhoweeyey maamulka iyo xerta xarunta. Khaliifka Mawlaca xerta reer Macalin Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, Khaliif Cabdulaahi Cabdi Faarax, ayaa soo dhoweeyey wafdiga wasiirka, waxa ayna sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in wasiir ku-xigeenka halkani ay ku soo dhoweeyaan.
Waxaan leenahay wasiir, ku soo dhowaaw Galmudug, ku soo dhowaaw xarunta dariiqada reer Macalin Nuur ee Dhuusamareeb. Runtii waa munaasabad, waa shaqadaadii. Mar haddii wasaaradda arrimaha iyo diinta iyo awqaafta la sheego, makaanada awqaafta ah oo diinta laga wado ee wasaaraddu ay hoos tagto waayo. Waxaad timid xarumahaagii xarun ka mida, waxaad timid xaafiisyadaadii xaafiis ka mida, waxaad timid goobihii xilku kaa saaraa ee mataqaanaa maxaan ku yidhahdaa khaasatan statekan ku yaalay. Wasiir, waxaan ku leenahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad runtii soo dhawow. Ilaah baan uga mahadinaynaa imaatinkaagii. Runtii magaaladan wax weyn oo macnaha ayay ugu fadhidaa.
Xildhibaan Cibaade Yuusuf Axmed oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegtay in xarumaha diinta lagu barto la taageero, iyadoona wasiir ku-xigeenka iyo wafdigiisaba soo dhoweysay.
Walaalayaal, soo dhawaada culammada iyo shariifkeenna, wasiirkeenna diinta iqaafta ahna xildhibaan federaalka Soomaaliya. Waxaan kaa sugaynaa xarumahan oo kale, waxaan kaa sugaynaa baahida xerto inaad qaadoo kale, waxaan kaa sugaynaa mabacyo badan inaad dhistaan, waxaan ka sugaynaa maadaama Soomaaliya 100% ay muslim tahay inaad diinta kor u soo qaadaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Shariif, ayaa waxa uu xusay in farxad ay u tahay in uu booqasho ku yimaado mid ka mid ah meelaha diinta lagu faafiyo oo ku taala magaalada Dhuusamareeb.
Xad ay inoo tahay inaan soo booqanno meel ka mid ah meelaha laga faafiyo dacwada diinta Islaamka oo ku taalo deegaanadan Galmudug. Sharaf iyo karaamo ay inoo tahay inaan aragno gabdho yaryar, wiilal yaryar oo baranaya diinta Islaamka, maxaa lahay isku qaata iskoolkii iyo dugsigii Qur'aanka iyo kutubadii intaba la wada bara. Inaan aragno xarun waqaf ah oo ka kooban masjid, iskuul iyo dugsi Qur'aan iyo mawlacii maxaa la lahay laga faafinayay kheerka intaba wada wadata inaan aragna waxay inoo tahay sharaf iyo karaama. Waxaa waaye waxaa loo baahan yahay xarumahan camal inay ku bataan waddankeen, xarumaha lagu barto dacwadii diinta Islaamka ee faafiya kheerka iyo wanaagga iyo nabadgelyada faafiya. Waxaa la rabaa Soomaali in maxaa la lagu baahiye. Waxaa kaloon rabaa inaan bogaadin halkan ugu soo jeediyey Macalin Nuur Maxamed Siyaad raxmatullahi caleyh raxmatul abraar oo sameeyey wax aad u weyn oo Muqdishona aan ku aragnay xarumaha uu ka hergeliyey, jaamacadaha, dugsiyada Qur'aanka iyo xitaa qubuuro oo waqaf ah oo kumaan kun Soomaaliyeed ay ku aasan yihiin oo meel walba Soomaaliya la aadana saan camal xaruntooda ay u taalla. Waxaan leenahay maxaa lahaa Ilaahay ku kabo miisaankiisa xasanaadka. Marka wax aad loo bogaadiyey way meesha hadda beryahan dambe hay-adahan khayriga lalahay ama NGO-yadan oo bulshada kaalmay booskooda waagii hore waxaa ku jiray culimmada Soomaaliyeed, ayagaa lagu kalsoonaa bulshada Soomaaliyeed, maxaa lalahay sadaqada iyo zakada loo keeni jiray.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa wasiir ku-xigeenku waxa uu howlo shaqo u joogay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxa uuna ka qayb galay shirar kala duwan oo halkaasi ka dhacay. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.